Assalaamu calaykum, waa Doctor Mulika, dhammaantiin bay salaamaya. Markana caafimaadka bulshada ama public healthga muxuu yahay, ama bahda caafimaadka ee barataa maxay barataan? Waxyaabaha ay bartaan ama maaragtay qeybtani qaabilsantahay bahda caafimaadka waxa weeyaan ka hortagga xanuunada wey, iyo sidoo kale wanaajinta heerka caafimaad ee bulshada ayay qaabilsan yihiin. Dhakhaatiirta kale waxay kaga duwan yihiin waxa weeyaan iyagu ma daweeyaan, balse waxa ay isweydiiyaan xanuunka laftiisa sababta uu ku yimi. Hadduu jabo kale, muxuu ku jabay wey la isweydiinaya. Ma wadan jirin, qof ma buuraley buu ku nooliyey? Hadduu xanuun kale ku dhaco, mid wadneed, mid meel kale ah, waxa ha noqdo ku doonee, waxa iyagu mar walba ay ka jawaabayaan sababta uu qofkan xanuunkan ugu dhacay. Ma dhaqaale la'aan baa? Ma dawaanu maaragtay qofkan raadsan karin? Ma caafimaad baan loo fulin oo maaragtay dhanka caafimaadka meeshaas hooseysa? Adigu arrimo noocaas ayay iyagu qaabilsan yihiin. Waxaanay la shaqeeyaan iyagu mar walba wasaaradda caafimaadka. Shaqadoodu haddaba maxay tahay? Shaqadoodu haddaynu soo koobno, waxaa lagu soo koobaa saddex qaybood oo ay ta koowaad tahay ilaalin ama protection. Marka waxaa laga wadaa, tusaale, haddii qofkan maaragtay ama maaragtay bulshada ay dhahda qof ma hayo, qof qof ma daweeyaan, dhakhtarka qof qof isagu daweeya, dhakhtarkan kale ee dawada qofka siinaya ama kabayaba isagu qof qof ula tacaala. Se iyagu waa si guud bay u daw maaragtay xaaladaas oo dhan uga maaragtay howlgalaan. Marka iyagu waa ilaalin. Maxaa laga ilaalinayaa? Xanuunada faafo oo kale sidii loo ilaalin lahaa wey. Tusaale, xanuunkii wixii faafaa bilowmayba, sidii maaragtay halkiisa loogu hakin lahaa, bulshadana looga ilaalin lahaa inaanu ku fidin ayay ka howlgelayaan. Ta kale waa maxay? Waa ka hortegid bay ama maaragtay ama prevention weeyaan shaqadoodu. Prevention-kana maxaa tahayna? Waxa weeyaan si aanay xanuuno u dhicin sidii looga hortegi lahaa. Oo xanuuno baa jira ka hortag haddii la sameeyo, maxaa la yidhi, ka hortaggaa ka wanaagsan daweynta. Haddii ka hortag la sameeyo, xanuunada in hoos loo dhigi karo inay qof dadka ku dhacaan bulshadaas. Taasay iyaguna ka howlgalaan. Dhanka kalena waa maxay? Waxay sameynayaan kor u qaadis weeyaan, promotion ayay sameynayaan. Oo maxaa kor loo qaaday? Caafimaadkii bulshada kor loo qaadaya wey. Waxaa la sameynayaa waxyaabaha u wanaagsan bulshada caafimaadkeeda ayay maaragtay hawl gelinayaan ama ka shaqeynayaan. Hadday tahay dhanka cunnada, hadday tahay dadka la wanaajiyo, hadday tahay deegaantaas oo dee maaragtay, hadday tahay wadooyin loo sameeyo dadka, hadday tahay maaragtay dhanka dhaqaalaha dadka laga taageero. Waayo marka laga sharaxayo waa maxay caafimaad, lagama hadlayo in qofka xanuunka ka maqan. Sidoo kale waxaa ku jira in ay dadkaas laftooda haddii ay dhaqaale ahaan hooseeyo, maaragtay dhaqaalaha soo gelaya, waxay ka dhigan tahay xanuunada ku dhacayana waa badan yihiin. Marka dhankaas oo dhan waxa weeyaan waa kor u qaadis weeyaan heerka caafimaad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay mid kale oo hadii la fududeeyo bulshadaas caafimaadkeeda iyo inay tuulo tuulo iyo meel kasta ay u helaan caafimaad ku filan. Markaas taasna waa taas. Takhasusyada ka farcama haddaynu eegnana, waxaa ka mida kow waa epidemiology. Marka waxaa laga wadaa un qofka soo qaatay bachelor ama 4 sano lagu barto inta badan soo qaatay waxbarashadaas guud ee caafimaadka guud, wuxuu takhasus ahaan usii qaadan karaa shantan qaybood. Markaa ta koowaad waa epidemiology. Epidemiologygu maxay tahay uu ku takhasusaya ama master ahaan? Waxa weeyaan barashada ka hortagga xanuunada faafa oo kale ayaa ay baranayaan. Tusaale, waxaa qofkii maaragtay baranaya ama uu aad ugu xeel dheeraanaya dhanka ka hortagga xanuunadaas faafaya, halkay ka faafayaan, sida u faafayaan, meelaha deegaanada ku badan ee xanuuno faafa ka dilaacaan oo kale ayaa la baranaya. Marka waxay sameynayaan maxay ahaday, cilmi baadhis baa la sameynaya, iyagoo ka sameynaya dhakhtarada dowladda iyo jaamacadahaba ayay ka sameynayaan, si markaa loo badbaadiyo dad ay suurtagal ka tahay deegaanadooda inay ka dilaacaan xanuunadaas oo kale. Qaybta kale ee maaragtay ay kasii farcamaysa kuwana waxaa la yidhahdaa environmental health wey, oo waa caafimaadkii deegaanka. Oo waxa ay kuwani marka ku takhasusayaan waxa weeyaan sidii loo wanaajin lahaa heerka caafimaad ee deegaantaas, ama in ay tahay deegaan lagu noolaan karo oo nadiifa, oo ka nadiifa wasakhowga hawada, ka nadiifa maaragtay sumow, waxyaaba lagu sumoobi karo oo kale, Sidoo kale waxay maaragtay aada ugu xeel dheer yihiin sidii loo heli lahaa ama ay dadka baraan, wacyigelin bay sameeyaan kuwa wacyigelinta qaabilsan, loo heli lahaa maaragtay biyo nadiifa sidii loo heli lahaa, sidii maaragtay haddii ay dalkaasi badda uu leeyahay qeybaha maaragtay nuclearada oo kale, warshadahaas oo kale, sidii maaragtay looga fogaan lahaa oo maaragtay hoosna loo dhigi lahaa in shucaaca nucleareed, waxyaabahaas oo kale ama nooc kastoo nuclear isugu iman karaba, shucaacyadaas sidii hoos loogu dhigi lahaa oo ay deegaantaas dadka ku nool ugu noolaan lahaayeen deegaan maaragtay lagu noolaan karo ayay iyaguna ka sameeyaan baadhitaano, macluumaada ka ururiyaan, u gudbinayaan wasaaradda caafimaadka markaa ka howlgelaysa sidii loo wanaajin lahaa oo looga qaban lahaa. Mashruucyo waaweyn maaragtay howlaha ku saabsanna ayay kala wadaan ama qaabilsan yihiin. Ta kale haddaynu kusii darno iyaduna kamid waxaa kamid ah health policy management buu qofku ku qaadan karaa takhasuskiisa hadduu maaragtay yahay caafimaadka bulshada qof bartay. Marka qaybtan waxay sii qaabilsantahay waxa weeyaan waa dejinta siyaasadda lagu maareynayo xaaladahan kasoo sheekeyno oo kale, kuwa kale takhasusyada kala qaadanayeen oo kale. Markay iyagu soo aruuriyaan macluumaadkii, wixii soo ogaadaan, kuwan waa kuwa dejinaya siyaasaddii lagu howlgelin lahaa ama aan idhaahda ee lagu maareyn lahaa dhibaatada caafimaadee jirta ama kor loogu qaadi lahaa heerka caafimaad ee bulsheed ayay iyagu dejinayaan. Waxa iyaguna la shaqeynayaan qeybaha kala duwan ee dowladda oo kale, wasaaradda caafimaadka la shaqeynayaan, waxay la shaqeyn karaan hay'ado, way la shaqeyn karaan ama maaragtay dee hay'ado iyagu dee inaga hay'adaha inaga dhex shaqeeyaan dalkeena lahayn ee qeyb ka farcantay wasaaradda caafimaadka ay u dirtay hawsheedaas ayuunbay lasii shaqeyn karaan baa laga wadaa. Marka taas waa taas. Halka waxaan ugu daraya intaa waxa weeyaan saydan ugu qaadan hay'adu inay meel kasta dunida ka shaqeeyaan. Marka taasina waa taas, hay'adaha innaga inala jooga danahooda wataane. Adigu taas un baan intaa yar maaragtay doonaya in aan ku dul istaago. Marka iyaguna waa taas hawshaas iyaguna fuliyaan, siyaasadda lagu hawlgelinayo laguna maareynayo hadday tahay dhibaato jirta caafimaad sidii looga bixi lahaa amaba sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka bulshada. Xeeldheerayaasha kale ee caafimaadka bulshadana waxaa ka mid ah nutritionistka kuwa la yidhaahdo ama kuwa nafaqeeyayaasha ah ama ku takhasuska nafaqada. Marka kuwaasi iyaguna maaragtay waxa ay la shaqeyn karaan ama ka shaqeeyaanba dhakhtaraday ka shaqeeyaan ama waxay la shaqeyn karaan iskuuladoo kale way ka shaqeyn karaan. Sidoo kale waxay ka shaqeyn karaan meel kasta oo looga baahan yahay in caafimaadkooda kor loo qaadayo ama loo dejinayo nooca cunto ay tahay inay cunaan. Tusaale dhakhtarka oo kale haddaan tusaale soo qaadno, waxaa jira xanuun kasta waxaa jira cunno gaara oo la siiyo. Cunooyinkaas la siinayo kuwa dejinaya waa kuwan, waxa weeyaan kuwa nutritionistka weeyaan ama nafaqeeyayaasha aan idhaahno un, dhanka nafaqada qaabilsan ee kor u qaadaya cuntada qofka wanaagsan xanuunka noocaas hayo. Marka waa taas, kuwaasay iyaguna qaabilsan yihiin, waana qayb iyaguna aad loogu baahan yahay maadaamay saxayaan cuntada saxda ah ay tahay in la cuno, hadday tahay bukaan iyo hadday tahay kuwa caafimaad qababa, iyaga ayaa ah kuwa maaragtay hawsha iyaguna qaabilsan. Haddaynu kusoo koobno qaybtan shanaad, waxa weye waa disaster management ama kuwa maareeya masiibooyinka dabiiciga. Marka masiibooyinka dabiiciga ah dee dal kasta waa qaar ba ay leeyihiin. Tusaale inagoo kale waxaan oran karnaa dee abaarahoo kale, abaaraha yimaado soo maaha inaga, waxa yimaado daadad, waxyaabahaas imanaya, daadadkaas hadday imanayaan, fatahaadaha dhacayo kale imika Soomaaliya hada dhanka koonfureed dee fatahaadaha ka jiray, waxaa dhacaya haddii fatahaad magaalo soo gasho dee inay qashinkii waxyaabo kasta oo bay dhex raacaan, dadkii caafimaadkoodii halis bay ku jirayaan. Sidoo kale hadday abaara dhacaanna dadkii dee saameynta siday u saameynayaan oo kale caafimaad. Haddii dab qabsado meel oo kale, dababa imika baryahan iska jira dadkeenii wax gubiyaba iyaguna iska soo batay, kuwaas oo kalena sidii iyagana looga badbaadi lahaa iyagaa maaragtay arrimaha gelaya. Markaas dee inaga maaragtay dhulkeena kama jirta dhulgariir hadday tahay oo kale, hadday tahay volkaanooyin qarxay, waxyaabahaas oo kale waa kuwa qaabilsan. Marka haddaan soo koobno tusaale kale ka bixino, waxay noqonaysaa un tusaale ardayda caafimaadka baranaysa oo kale, Amaba cid kasta oo dee meel tegeysa, hadday tahay iskuul, hadday tahay jaamacad, hadday sidii ama dadka kale, bulshada kaleba sidii loo bari lahaa haddii dab ka dhaco kale meeshay joogaan, guriga ku nool yihiin oo kale, sidii ay uga badbaadi lahaayeen ayaa waa kuwa maaragtay qaabilsan weeyaan oo bulshada wacyigelin noocaasa sameeya. Dee koley qasab waxaa maalgelinaysa wasaaradda caafimaadka, mar walba maalgelisa, waa dalalka waaweyn ee maaragtay dadkii dadkooda laga fikiraya weeyaan. Marka inaga kuweyn inoo barta maaragtay caafimaadkan ee maaragtay bulshadu badanaa waxa iskaga wadanbeeya ama shaqa la'aan ba dhici karta ama inay waxyaabo kale iska raadsadaan. Marka waa wax aada loogu baahay. Tusaale haddaan halkan kusoo noqono aan ka hadlayay sida maaragtay loo adeegsado, tusaale dab baa ka kacay oo kale, meel ka kacay. Dabkaas markuu ka kaco sidee bay qofka u saameysaa weeye. Lagama hadlayo dab uun maaragtay, waa sidee qofka u saameynaysa caafimaadkiisa maaragtay markaas taasay dadka baraya iyo sidii looga digtoonaan lahaa. Sidoo kale tusaale qofka waa la yidhi oo kale maro qoyan oo kale inuu afka ku duubto oo kale, waxyaabo noocaas oo kale la barayo si aanay maaragtay u qaadanin waxyaabaha kasoo baxaya oo kale dib maaday daqiiqaas iyo waxyaabaha ku jira qiiqa laftiisa waxa ku jira ayaa laga hadlaya oo halisa. Sidoo kale gaastan imka la isticmaalo oo kale haddii qof maaragtay meel furanto oo kale ku furanto, sidii dadkaas gaasta ku sumoobay oo kale xaaladaha lagu badbaadin karo, adigu wacyigelin waxa ay sameynayaan dhan kasta ah, hadday tahay taas, hadday tahay dab, hadday tahay maaragtay waxyaabaha maaragtay haddii dee daadadka kale fatahaada dhacaan oo kale, wasakhow dhaco maaragtay, waxyaabaha sidii dadkaas u badbaadi lahaan caafimaadkooda, sidii hoos loogu dhigi lahaa xanuunada faafa oo kale, waxyaabahaas oo dhan ba iyagu dee maaragtay markaas waa markaasay kacayaan iyaguna oo waxa ay u diyaarsan yihiin oo marka sida wasaaradda caafimaadka ayay dee la shaqeynayaan dhammaantoodii. Waxa weeye qayb kasta oo takhasusada ka mid ah qayb bay qaabilsan yihiin bulshada ah oo maalintaas loo baahdo iyagaa soo hor istaagaya maaragtay dee meel kasta ama maaragtay marka horeba dee wacyigelin sii samaynaysa. Haddii arrinkii dhacana, tusaale masiiba dhacdayba, dee iyagaa kacaya oo markaa oranaya arrintaasaa jirta, sidaa taasaa loo maareeya. Marka iyagaa la wareysanaya. Maaha inaga baa sidan qof kastaaba intuu iska soo kaco dee uu iska gelayo in waxaan maaragtay aanu soo cilmigeedii lahayn. Markaas waa taas. Waxaan kusoo koobayaa takhasuskan isaga ah iyo cilmigan bahda caafimaadka ee barata haddii si fiican looga faa'iidaysto waa kuwa aadka loogu baahan yahay ee bahda caafimaadka kale ee daweeyayaasha iyagu ah, ee dawada qoraya, ee qalliinka sameynaya, ee wax kabaya, kuwaas qof qof iyagu u qaabilaya, kuwan bay ku nastaan oo kuwana dee ah kuwii ka hortegi lahaa masiibooyinka maxaa leeyihiin xanuunada faafa, kuwana ah kuwii maaragtay caafimaadka bulshada ee deegaanada wasakhowga iyo waxyaabaha ka hortegayay, kuwanba ah kuwa dejinaya siyaasadda maaragtay lagaga hortegayo xanuunada iyo loogu wanaajinayo nolosha bulshada halkaa ku nool, kuwan baa ah kuwa maaragtay nafaqada iyo waxyaabaha la cunaya iyo waxyaabahaas oo dhan hagaajinaya, islana kuwan baa ah kuwa xilliga masiibooyinku dhacaan qasab dee dhakhaatiirtu waa iyaga, mar walba waa ku jiraan kuwa kalena oo dee iyagu waxay daweynayaan waa maxay? Qofkiibaa dab ku dhacay, haye, dee isagoo kan kale dhakhtarka kale wuxuu daweeyaa dabka laftiisa, sidee dabkan loo daweeyaa wey, halkan uu ka gubtay qofku, ma garanaysa, ama naftiisa baa koomu galay si koomada looga saari lahaa. Laakiin kani waxa weeyaan waxaan oo dhan buu waa ka hortag ay u wada badan yihiin. Markaas waa kaas. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen, waana loo baahan yahay mar walbana. Qaybtani waxay aada ugu baahan tahay kuwa kale mar hadday qof qof gaar u daweeyaan, dee waxay helayaan bukaankii baa u imanaya, dee dhaqaalahooda waxooda ay u baahan way ka qaadanayaan. Laakiin kuwani waxay ku xidhan yihiin dowlad. Dowlad haddii la waayana kuwana ma shaqeynaya, haddii kuwan waayana kuwa kalena dhab baa soo gaadhaysa. Marka dee waxaan waxay maaragtay dee waxa maaragtay dee dadku haddii ay yihiin dad dee ku ducaysanaya in dadku wada xanuunsadaan si ay dad badan ugu yimaadaan, dee waa halkeeda. Iyo kuwaas dee waaba sida malaada mooyi dhakhaatiirteena Soomaalidu isaga badan tahay iminka. Waxa dee haddii jiri lahayn dhakhaatiir ka fikiraya dadku waa inaanay xanuunsanba. Eeg, waa kuwa loo baahay marka in la shaqo geliyo oo hoos loo dhigo. Kolley waa la xanuunsanaya, waxbaa dhacayaan, laakiin waxaa laga wadaa sidii hoos loogu dhigi lahaa dhibaatooyinka, korna loogu qaadi lahaa heerka caafimaad ee bulshada wey. Waa haddii ay jiraan dad dadka ka fikiraya. Dee haddaanay jirinna maaragtay waxay kuwa imika jirun baa dee iska badan doona ee ah inay ku ducaystaan cid u timaado oo maaragtay baaritaan iyo waxaana baanaynba dadka isaga diraya iyo lugooyo un meesha u jooga. Marka calaa kulli xaal waxaan kusoo koobaynaa takhasuskan aan ka hadlayna maanta. Takhasusyadan aad baa loogu baahan yahay. Waxaana rajeynayaa in ay dhalinyaro badan qaataan, Ka howlgeliyaan wasaaraddaas caafimaadka, ka shaqaysiiyaan fadhidka, insha Allahu tacaala. Saasaan kusoo koobana. Wasalaamu calaykum.